Muuqaal baahiyaha Damqa TV oo Firenze, wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jiro Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bisha ay tahay 14 bishii sagaalaad 2022. Warka Jiro Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato maanta oday oo ku abtirsada beesha Habargidir, aan umaleynayo jufadiisana inay Ceer tahay. Magaciisa ma aqaano, umana baahan horta inaan barto, laakiin waxaan rabaa dadkayga inaan u sheego 115 jeer ayaa waxaa iri beesha Habargidir, kooda weyn iyo kooda yar iyo kooda cilmiga leh iyo kooda cilmiga aan lahayn iyo kan baadiya joogo iyo kuwa social mediaha joogo, kulligood hal caqli ayay wada leeyihiin, caqligaas oo ah naceeb Abgaal. Maxaa yeelay wax badan ayaan ka hadlay, laakiin aad iyo aad waxaan uga xumahay tolkayga inay dad fiican yihiin, dad wanaagsan yihiin, markii la damco in laga hadlo beesha Habargidir ay ku leeyihiin war waa nala dhasheen, waa dabeecadooda, sidaase yaan laga hadlin. Wax badanaa afkana qabateen, wax badanaan anagana si hintis aan u hadalnay oo aan dhahnay war niman yaho waa la wada dhashay, war ceebta ha layska ilaaliyo. Laakiin qofka bini aadanka ah hadduu ceeb yaqaano ayuu ceeb ka leexdaa. Labada nin oo dhalinyarada ah aan labadan beri ka hadlayay social media ayay ka hadlaan kulligood, meel kastay joogaan, kooda siyaasiga ah, kooda cilmiga leh, kooda baadiye joogo, kooda dibadda joogo, qurba joogtooda, waxa social mediaha ku jiro hal fikraday qabaan, hal fikrad oo ah in ay la dabaaqtamaan beesha Abgaal. Beesha Abgaal laakiin inay Habargidir la dabaaqtanto ma rabto. Waxay aaminsan tahay in ay la dhalatay ee walaalahood ay yihiin. Whatever, ummadda dabeecadda way kala gedisaa dabeecaddooda. Maadaama beesha Abgaal ay taqaano beesha Habargidir dabeecadda ay leedahay, waxay goosatay beeshayda in Habargidir whatever ay tahay aan laga hadlin. Laakiin hadda dantaa tiray in laga hadlo, danta ayaa tiray. Kooda dhalinyarada ah, kii dibadda joogay, kii gudaha joogay, kii wasiirka ahay, kii macnaha Xasan Sheikh oo agta geystay, hadday hal fikraday aaminsan yihiin, rag iska dhici haddayba ay ka taagan tahay waa dhibaato. Habargidir intay noo qabta anagu uma qabno. Habargidir intay naga sheegaysa kama sheegno. Habargidir gafka ay noo geysato uma geysano. Laakiin tan idaa doonatay odigaan Ceer oo sidii maanta oo u hadlay aada kulligiin la wada qabtaan, waa in laga hadlaa, waa inaa jawaab aan ka bixiyaa anigoo Qanjey ah. Wax badan ayaa layga kii horjoogsaday. Warka soo u bilowda waaye, daily ayaan war usoo saar haynaynaa Habargidir meesha ay ka timid, waxa ay tahay, meeshay u socoto, waxa ay yihiin, dadnimo xumadooda ayaan wixii maanta ka bilowdaan ka hadlaynaa. Idinkaa noo furteen masraxa, idinkaa noo furteen inaan iscayno, idinkaa noo furteen inuu cadowga nagu farxo, idinkaa noo furteen in ay cid kasta dhegaysato. Qofka bini aadanka ee hore waxaa loo yiri nin guri dhale ee ku jiro dhagax tuur inuu bilaabo ma wanaagsana. Aflagaadada maanta ninkan uu nagu aflagaadeeyey waa wax lala yaabo, waa wax aada iyo aada lala yaabo. Maalin horaata waa ka afeef dhigtay, waa ka hadlay, waxaan iray war 91-dii aan noola celinin, waxay ku wanaagsan tahay wixii dhacay waa dhaceen, waa ka soconnay, hadda walaalaan nahay, gacmahana is haysanaa, hal meel aan wada aadno. Ma ogoladiin, ma rabtiin. Xasan Sheikh waxaad aaminsan tihiin inaad dadka ka xigtaan. Xasan Sheikh yow yahay? Su-aal waa meesha taal. Xasan Sheikh yow yahay? Xasan Sheikh hadduu idin karaameeyey inaad wax u qabateen ma umalayseen? Marka waxaan rabaa horta inaan ka jawaabo odaygan aniga igu da-da ah oo macnaa xataa xushmada aan lahayn, aan garanin waxa uu ku hadlaayo iyo waxa uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan jawaabka idhaahdo. Hadallo badan ayuu sheegay. Annaga haddaan nahay Mudulood mase Abgaal, Xamarba inaan lahayn, aan shaqo ku lahayn.
Xasan inuu qaldamay inuu nin hebel hebel la yidhaahdo uu soo magacaabay. Wuxuu ka hadlay nimanka dhulka iska leh degan inuu daluug ku tilmaamo. War ninkan nin weyn waaye, waxaan filayaa inuu caadi ahayn markaas oo hadlaayo, inuu bakti uu soo cabay mase jinni ay ka buuxaan. Maxaa yeelay goofafka Xamar ku yaalla yaa iska leh? War goofafka yaa laga gataa? Goofafkaa la geed qaadaya yaa loo tagaa? Marka haddii uu galmaaxa ouba uqoonin ay Habargidir galmaax uqoonin, Xaadoole u taalaa. Xaadoole waa inaad isbartaa horta nimanka Habargidir laleeyahay inaad adiga dhulka leedahay oo dhulka dhulkaada yahay. Waxaa laga rabaa ninkan annaga 19 xildhibaan ee beesha Mudulood madaxda u ah, haddana korneelka ah oo geesiga ah ee geesnimada lagu yaqaano. War Habargidir isbar. Qofka bini aadamka waxaa laga rabaa inuu og yahay shalay wixii dhacay. Qofka bini aadamka waxaa laga rabaa inuu og yahay xaajada meeshay ku dhammaatay. Horta ninkan uu leeyahay Cali Ilka Dheere, Cali waxa waaye Cali Geedi waaye. Cali Geedi mudubkaaduu ku marsiiyey. Cali Geedi wuxuu kaa dhigay qof aan jirin. Cali Geedi waad xasuusataa kuwii kuu madaxda ahaay ee lacagta waddankan inay keensadeen lacag faalse eh ku bedeshay lacag dollar oo inflasyoonaha waddankan haysto sameeyey, ayuu inuu soo qabqabtay oo baabuur dabada ka saaray ayuu ku wareejinayay Bakaaraha. Cali waa taqaanaa. Cali waa ninkii magaalada inuu kaa bixiy bannaankaas ku dejiyey waaye. Cali laba xaniinyood waaye. Calina Abgaalow ka dhashay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, markaad leedahay annaga nagu tilmaamaysid niman la haystayaal ah oo ninka la leeyahay maxaa leeyahay Xasan Abshir aa waddankaada dhexdiisa kugu yiri dameer dabada ku xiro. Horta nin weyn oo fikiraaya ma tahay? Ra'yigaas intuu kala yimid ninkan la leeyahay duqa magaalada ahay Xasan Abshir? Xasan Abshir wuxuu yimid Yurub, wuxuu yimid Talyaaniga, wuxuu yimid Jarmalka, wuxuu Yurub oo tegey. Yurub markuu yimid Yurub, baqala la ijaarto dadka oo trip lagu sameeyo beledka wareegaa jiraan. Baqalada dabadooda juuniga ku xiran. Juunigu wuxuu u xiran yahay waxa waaye laamigii xal la dhaqaayay iyo wixii la waxaynayay inayna ku xaarin, uu laamiga nadiif ahaado. Fikirka meeshaas oo kasoo helay Soomaaliya uu yiri oo yimid, dameer ka dabada ha loogu xiro wareey juunigaas, habkaas dhulka nadiif oo u noqdo. Taas waa caqli oo maangal ah oo bi'ada iyo wasaqda u roon. Laakiin adiga hal waxaan rabaa inaan ku idhaahdo marka. Aniga waxaa iga dhigtay ninaad xoog ku haysatid, waxaa iga dhigtay nin aad dagaalanteen aad ka adkaatay. Taariikhda meesha ay martay waa la ogyahay. Aniga waa kuu turaayey, laakiin adiga madaafiic aad dhuxusha iyo meel kasta ku yaalay 4 bilood oo dhalato oo dhammaato ayaa sawaariikh iyo madaafiic iyo Cabaas Alcabaas iyo oo bateriya ku xiraysa ayaa igu garaacaysa. Afar mase afar saalbo mase lix saalbo aan kugu soo ridayna waxay kaa keentay qaylo. Qofka bini aadamka waxaa la rabaa ninka walaalkiisa ah waxay shalay soo dhex maray in dib loo celiyo maaha. Haddaad aaminsan tahay inaad dadka ka xoog badan tahay, haddaad aaminsan tahay Xamar inaaba adiga iska leedahay, anigaba bannaanka iga dhigaysid, waa rag iyo barasho. Waa hee, rag iyo barasho. Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego oo yar ood ku qanacdid. Annaga dagaal waa naqaanaa, waana soo aragnay, laakiin doqon adigoo kale ah annaga hadalkiisa inaan sii qaad qaadno wax nagu fiican maaha. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, annaga Muduloodaana la dhahaa, Abgaalaan ka siinahay, annagana lama gumaysanin.
Aniga hadda waxaa nagu sheegtay Xasan Abshir in anaga uuna yiri juuniga dabada ku xira dameerkiina, dameerka Xamar socdana anaga kaligeed ma wadana, cid kastaa wadato. Xasan Abshir markuu saas dhahayna waxay ahayd dhulka yow kaa hallaabin, yow kaa wasaqoobin, dhulka ur yow imaanin, intaasay ahayd dibaddoona ka keenay. Laakiin adiga gumaysi ku haystaa aan kaa kiciyey, adiga oo Habar Gidir ah gumaysi shalay ku haystay ayaan kaa kiciyey. Aniga weligay lee ma gumaysanin, Talyaaniga ay gumaysanin, nin Soomaali madooba ay gumaysanin. Adiga laakiin Cali Yuusuf ma ilowday, Keenadiid ma ilowday? Markaad aniga i leedahay Xasan Abshiraasaan kugu suubiyey, war adiga horta maxaa tahay? Jaydalkii lagugu tumi jiray darbiguu suran yahay. Wallaahi iyo billahi inaan beenka sheegaynin, anigoo jooga Dahraan, nin Sardhey la yidhaahdo, Ilaahay hadduu nool yahane Ilaahay caafimaad ha siiyo, hadduu dhintan Ilaah u raxmado. Wallaahi iyo bilaahi niman Habar Gidir ah oo isla joogno wuxuu jiray jaydalkii idinku tumi jiray darbiguu ii suran yahay. Waryaadahe, waxaa fiican qofka bini aadanka ah inuu og yahay waxa uu asiga yahay, meesha uu ka yimid, sida uu yahay. War adigoo dhalo ku dhex jirtid, guri dhalo ay ku jirtid, haddaa dhagax tuurid aad bilowdid, anaga sheeko badan ahaynaa, sheekayaal badan ahaynaa. Xamar anagaa iskale, ka hadal ma leh. Habar Gidir hadday Xamar inay leedahay aaminsan tahay, waa arkaynaa. Waad aragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan tusnay xaniinyo. Waryaa adiga 15 technical la timid, meelaad aadaa weysay, waxaad badbaadi weysay Saadaq Johna, badbaadi weysay, waxaad badbaadi weysay Cabdishakuuraa, badbaadi weysay. War dadnimo xumadaada, ninkii adiga kobaha kugu duugay oo guriga ina adeerkaa, adiga ceeraa tahay aan filayaa, guriga ina adeerkaa inuu tegay sideed nin dilay oo ceer kale kaa adeejiyey, oo kaa adeejiyey isku qabiilkaada kaa adeejiyey, kobahooda ku duugay, boqorkiisii inuu u tegay Farmaajo madad oo garbaha ka saaraya, adigaa ah. Cabdishakuur markii la xiray oo xabiska la dhigay asoo gacmaha ka jajaban, yaa soo deeyey? Waryaa, yaa soo deeyey? Dadnimo xumadaada yaa soo deeyey? Yaa u kacay? Waxaa u kacay Mudulood. Banaankaa lasoo dhigay 5 daqiiqo. Waxaan rabaa inaan ku warkayga aan kugu soo xiro. Ninkaan hadda Mahadsana la leeyahay, meesha uu tagay Kaaraan waaye. Kaaraan meeqa tiknika iyo bebe iyo tarantasete iyo asul ayaaleen? Ilaa 150 tikniko oo bebeeyo iyo tarantasetayaal ku jiraan ayaa meesha yaaleen. Rag kun iyo washiid gaaraya oo ciidamo ay waa joogeen. Hubka kale oon haysano xuduudidaan ku ilaalinayn aan haysano iyo ciidamada kale. Annaga ma nihi idinkoo kale oo u dilaayo xabad rooti walaalkiis. Annaga waa idin shinsannaa, walaalnimaa idinku shinsannaa. Laakiin haddiiba aad aaminsan tihiin inaad annaga xoog nagu haysatiin, aad xoog wax nooga qaadan kartiin, waayo hadda iyo adduunya waay, waas baranaynaa. Xasan Sheikh haddii uu is yiri waa dulman yihiin ee xoogaa kor u qaad, yaa idan dhaqan Xasan Sheikh inaad tarantasay ku haysatiin? War Xasan Sheikh waa nin tartamay, waxa uu helna adna waa og tahay, Ilaahna waa og yahay. Waxaan rabaa oo kale inaan ku xasuusiyo, war Habar Gidir idinkoo ah aad waxaad goosateen inaad hal nin dhisataan, aad isu tagtaan, xooggiina isu geysaan, aad dhisataan, aad goosateen. Waxaad hesheen 15 cod, waa shantii iyo tobankiina oo xildhibaan waa idinka tihiina hesheen bis. Hal qof oo xildhibaan ma leh. Xasanna markaas wuxuu helay 110 cod uu helay. War Habar Gidir maxay sii kartaa? 15 ugu dar 90 iyo xogaagan kale intoo ka keenay, idinkamaa iskale. Haddaad aaminsan tihiin Xasan Sheikh inaad idinka madaxweyne ah ka dhigteen, nacasnimada asiga ku jirta waaye oo faraq idin gashtay. Laakiin hal waxaa idin sheegaa, arrinta ha iska dabageyninaa, arrinta ya iska daba tegin.
Waxaa idin leeyahay, annaga anagoo qoryo badan haysanin oo Ceydiid Ilaaha u raxmadee oo qoryihii iyo taangiyadii iyo wixii oo dhan madaafiic qaatay, Daarodaa la dagaala inuuna yiri, dib noogu soo noqday oo Soomaali Maxamed oo dhan aa soo wadateen, anagoo dabalaami iyo haysano ya M3 iyo anagoo haysano iyo faal iyo anagoo haysano ayaa iska kin dhicinay. Hadda dowladaan la dagaali karnaa, iska dhaaf idinka, dowlad aan la dagaali karnaa. Waryaa, badbaadiyahaadii aniga ahay, adigoo inaa id badbaadisiyo kula noqonin. Dadnimo xumaa kaa badatay. Meeshii la dhahayay Mudug, dhulka fiicnaa dhan waa laga haystaa. Adiga dhanba hal iyo baraa tahay, waxaad ku tooran tahay male. War haddii shaqfasha kusoo geliyey oo shaqfasha kugu qaaday, inaad meel kasta qanintid baa keentay. Waxaa idin leeyahay, hadday noo bilaabatay maalin kasto iyo sheeko cusub waaye. Habargidir waxaan ka kari weynay, dadkeygana waxaan ka celi waayey. War Habargidir waa lagu sii socotaa, qanjiyey hala hadlin, qanjiyey ha ka hadlin. Aniga ballanaa idinka qaaday, sheekada gadaalaan kasoo bilaabaynaa ilaa dhammaadkaan keenaynaa. Habargidir ninkay ka xoog badan tahay, mase ninkay wax ay u samaysay, mase ninkay iyada wax u hayso, ninkay ilmo u hayso, ha u daadiso. Annaga ma aha nin Habargidir kasta inuu yimaado maxay yihiin Galmaax, maxay yihiin, koo ha ku dhaho, koo ha dhaho, maxaa la dhahay, weliyay soo wadeen taleefanada Abgaal waay, boqol boqol ay qaataan. Koo sida maanta ha u hadlo. Beesha Habargidir waxaan u sheegaa, haddaad fariina isku qabanina, fariina idinku qabanaynaa. Annaga ma nihi, waa degannahay, waa degannahay, laakiin mar haddaan kacno, sheekada meeshay hadda joogta waa ka tegay. Annaga wax naga galay Soomaali iyo qurarf ma leh. Annaga intaas waxaan is leeyahay walaalihiin ha ku xadgudbina. Haddeerna waxaan rabaa, waxaa warkaan iga keenay idinkoo og labadan beri inaan ka hadlaayay, aan dhahayo warnimayahow saan maaha. Warkaan hadda waxaa iga keenay odigii ugu weynaayey oo abwaan sheeganayo, oo taariikh sheeganayo, oo ciidamo inuu soo mara sheeganayo, inuu wax kasta soo mara sheeganayo, sidoo u hadlay ayaa idin soo gudbinaa. Ila dhegaysta. Beesha Habargidir, ninkan haddaad si u dhaqsiya badan aad war ka soo bixinina, aad keenina, oo apologize una bixinin, 100 jeer apologize bixinina aan aad diideen, wallaahi bilaahi taariikhdiina oo qoran aan keeninaa, oo qoran iyo waxa aad tihiin oo qoran aan keeninaa. Habargidir ninkay ka adkaa jirtay ee dili jirtay, war aniga la'aantay adiga xor ma naqlehe. Hawiye futa madooba la yidhaahdaa, futadaydaani Daarood ma arag, aniga futadayda Daarood ma arag. Wuxuu damcay inuu idinka soo tagaan i yimaado. Lafihii Cali Yuusuf, lafihii hebelkeerdida la yidhahdaa, boqortooyadiisii Xawaadle iyo kulli iyo waxaasoo dhan dadkii la haystay, aniga macnaha xooggayga ah u buuxiyey. War anigii shalay heerida kaa qaaday ayaa aniga u tilmaamaysaa inuu ani Daarood i gumaysto. Leyma gumaysana weligay, ma lay gumaysan doono. Haddeerna waxaa idinku soo xiraya, aan kusoo daba xirayaa warkii odigaan isku dhex yaacay, waxuu sheegaya ogeen, nala dhegeysta.
Galmaax, annaka galmaaxa haale. Galmaax waxaan u aqaanaa dhaluugta baabuurta kaawada wadaa ay soo dul marto. War waxa aad barateen oo corruptionka ah oo jeebka lacag hala ii gelsha ah iska daaya. Muduloodow, Abgaalow, iska daaya. Lacag nina la sii maayo, ninna lacag la sii maayo. Ha, maxaa lacag loo siinayaa? Qofna lacag lama siinayo. Kursigan duqa magaalada Muqdisho, war balaanaas maqalno. War Xasan Shiikh madaxweyne waaye, 210 codow helay. Wallaahi aan kursiga Muqdisho Abgaal lahayn, wallaahi roonaan iyo xishood baa loogu dhiibay. Wallaahi adnaan lahayn markii la diriraya, adnaan lahayn markii Cali Ilka Dheere ciidanka keenay, xabadda nagu socotay, annagana na laynayay. Kaaraan baad dhoobnaydeen kulligeen Abgaal. Waa idiin sheegaynaa runtee, Kaaraan baad dhoobnaydeen. Sabab ma ahan raallina waxaad ka haysaa inaan laayo annaga 15-ka kilomitir oo yidhaa la bixiyo. Been badana, ma annagaa nala bixin karaa? Waana la bixin waaye. Laandheeraha wiyaaho aan la bixin karin baanu ahayn. Dabadaan isla galnay, waa iska dhicinay Itoobiyaankii.
Markii UNOSOMna garaacayso, xilligii Caydiid iyo magaciisii oo UNOSOMna garaacaysay, ya raalli baad ka ahaydeen. Shacbiyad iyo siyaasiyiin Abgaalaa raalli ka ahayd annaga inaan laayo, diyaaraddan lagu garaaco. Magaalo miyaa kala harta? Laakiin qaar badan oo muduloodaha diidanaayo annaga nala jiray. Magaalaa kala harta? War waxaad ku dhaqmaysaan magaalo, waxaa ku dhaqmaysaan. Xasan Shiikow, waxaad samaysay qabyaaladaad samaysay markaad nin mudulooda u dhiibtay, nin Abgaala markaad ka dhigtay duqa magaalada, qabyaalad baad samaysay. Haddaan kuu sheegayaa, qabyaalad baad samaysay. Inaad nin Habargeeda ka dhigto, inaad nin Murusadaa ka dhigto, inaad nin Gaal Jecla ka dhigto, inaad nin Baadicaddaa ka dhigto oo Gugundhabaa, saasay ahayd. Galmaax, annaka galmaaxa haale. Galmaax waxaan u aqaanaa dhaluugta baabuurta kaawada wadaa ay soo dul marto. Wax la qaadan karana maahan. Haddaasaa farqa qalinka ninka la yidhahdo Xasan Sheikh iyo shaatigiisaa ka laalaadaan sidii yeydii kolma ku tihin. War annaga xilmi noo dhiibay, iyadoo qabyaalad laydinkugu dhiibo, idinka laydin exdaa, haddana nuucaa ku dhaqmaysaan. War xishooda oo dowladnimada ka leexda. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa beeneeya nin hadduu saaka madax yahay. Xasan Abshir, Allah raxmo, baa waxuu oran jiray damariinu kuma xaari karaan magaaladaas. Waad yeeli jirteen. Ciidanka Muxudiin Darbowna ku dhaaranayo baa sideed beriyaan ku samayn karnaa sideetan technica. Hadduu ciidan leeyahay, maxuu samayn waaya berigaas? War waxaa beentaa oo aad meesha la fadhidaan ta iska dhaaftaan. Xishooda waryaada oo kale, xishooda oo kursiga ma hayo nin Hartiyo. Abgaal waa Hartiya inti leh, nin intila nin Hartiyo ma hayo madaxweynaha. Isku qaaraanaad tihiin adinkii Xasan Sheekh. Markii Abgaal la aado waad ka hari weydeen, farqaha ku dhegantihiin, soo maaha? Asaguna eex buu sameeyey oo eex buu kugu dhiibo kursiga, waana u haysanaa, waana ku haysanaa. Intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan sheerta iyo like la dhaco. Waad mahadsantihin.